Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Haddaan nahay dhalinta kacdoonka Soomaaliyeed ama dhalinta kacdoonka Soomaali weyn, waxaan horay u qaadnay tillaabo. Waxaa ii muuqato qarannimada 6da bilood ee Soomaaliya. Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay, shisheeyadiid, qabyaaladiid. Waxaan leeyahay waxaan nahay Soomaali, waxaan ka nahay Islaam. Kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed waxay farxad geliyeen inay kaga dhabaynayaan muuqaalkii iyo fahankii mar kale qaranka aan ku noqon lahayn, qabyaaladana lagu doogi lahaa. Waxaa ii muuqdo 6 bilooda qaran ah. Waxaan shaki iigu jirin inaan kitaabka qaadanay. Nin oo Ilaahay ku tiirsan, Ilaahay awaamiirtiisa fuliyey, waxaan shaki ku jirin cid ka adkaan karta inaysan jirin. Waxaa ii muuqanaysa buuggan aan ugu talagalay Soomaalida ee 500 oo sano ay jiraysaa. Somalia will exist 500 years oo ku magac daray inay qaadan doonto dunida Soomaali, dunida Islaamka. Waxaa taariikhda lagu xusi doonaa dhalinta kacdoonka Soomaaliyeed inay soo saareen sharci cusub oo dunida cadaalad u horseegay, dunida muslimkana ay qaadato. Haddaba fikirkani waa fikir qof kasta oo dowlad muslim ah xukumayo uu qaadan doono. Waayo, waxaan soo celinaynaa qaaliyadii shanta qaaliyadii mise maxkamadaha adduun Soomaaliya oo dhan, si wiilka Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed cadaalad u hesho, dunidana ay ugu dayato. Dowladdu waa madax bannaanaynaa iyo doorashadeeda, waxaana la ambaqaadaynaa sidii aan dowladaha adduunka ula shaqaysan lahayn. Doorashada waxaana la samayn doonaa maxkamadda Islaamka ee ugu sarreyso oo eegi doonto, kontarooli doonto shuruucda aan u dejinay madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo doorashooyinka. Waxaan rabnaa inaan sameyno dib u heshiisiin guud oo Soomaaliya ah oon ugu talagalay in odayaashii hore ee dhaqanka Soomaaliyeed yaqaanay aan keenno, halkaana aan isku xiranno guntiga. Waxaana samayn doonaa shuruuc aan dhidib annaga naga timid oo aan ka imaanin dunida, oo ay tahay xeerbeegtiganagii lagu yaqaanay aan ku wada noolaan jiray, oo ay ka mid tahay inuusan dictator Soomaaliya soo maraynin, kana soo horjeysanayaan shacabka iyo militariga iyo booliiskaba. Waxaa ka mid ahay in qof kasta oo Soomaali ah shanta Soomaaliyeed aan laga lahayn oo meel laga sheeganayo aysan jirin. Waxaa ka mid ah in cusurinimada ee dadka la yasaa iyadna meesha laga saari doono. Qodobadaasoo buugga ku taalla oo fara badan oo 12 ahna waxaa la marin doonaa sharciga Islaamka, si uusan dalka Soomaaliya weligeed iyo aliheed siyaasad ahaan aan u burburin. Haddaba mabda'eennaga, aragtideennada waxaanu la qaybsanaynaa ummadda Soomaaliyeed. Hal ogaada, Soomaaliya waxaa lagu soo koriyey cadaalad darro, isir ahaana cadaalad darro. Xaafadda aad ku soo kortay baan aabbaha iyo hooyada xitaa carruurta cadaalad u sameynin. Sidaa awgeed dadka nooca markay noqdaan waxaa cadaaladda ku sugi kara kitaabka Ilaahay, kuma sugi karo dastuur iyo shuruucda iyo waxanayto Soomaaliya. Soomaaliya nin kasta oo xukunka fuulo cadaalad darro ayuu ku hogaaminayaa. Si aysan u dhicin, waxaa cadaalad lagu sugi karaa Soomaaliya waa kitaabka Ilaahay. Yaanan dib u noqonin. Waa ii muuqataa qarannimada 6da bilood ee beenta lagaga dilaayay. Inta haddaan sameynana qolada argagixisada ama wayna soo raaci Ama cagtaan marinaynaa. 6 bilood baan ku haynaa amni iyo qarana. Yaan sanooyin kale lagaaga beeldaraynin. Kacdoonka dhinac ka raac haddaad dhalinyaro tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.